Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin yaamahan oo dhan Facebooka, YouTube-ka, baraha bulshada ku kulanto la wadwaday oo ah Mustafe Martin, ninka jooga, maxaan ku rahda, Maraykanka ku nool oo badanaa ay barnaamijyada isla daadiheeyaan Cali Xadhaare. Ninkaas oo waxaan arkay baraha bulshada la wadwado. Runtii Mustafe Martin waxaan dhihi karaa waa daacad. Waxa uu sheegay waxa uu yahay ama waxas calashaan dadku qarsadaan ayuu isagu public-ga soo dhigay oo uu sheegay. Inkastoo oo runtii aanay ahayn wax wanaagsan in waxaas, ma aragtay, dhagaha dhalinyarada ama dadkan soo koraya ama ummadda muslimkaba runtii inay uga dhacaan aanay fiicnayn, haddana laakiin waa nin runta sheegay, xaqiiqada life-kiisa ka hadlay, daacad warramay oo daacad ah. Waxaa la yidhi wax walba siday ahaayeen runta uga jawaabay. Waxaa la yidhi, "Ma tukatay?" Wuxuu yidhi, "20 sano ka hor ayaa iigu dambeysay inaan tukado." Waxaa la yidhi, "Ma soontay?" "May," buu yidhi, "muddo aada u dheer baanan soomin." Waxaa la yidhi, "Wax kale ma samayso?" Wuxuu yidhi, "Haa." Runtii waxa uu sheegay wax daacad ah. Waa nin daacada, wuu daacad waramay. Wax Soomaalidu qariso ayuu isaga public-ga soo dhigay oo runtii Soomaalida dhaqankeeda, ma aragta, uu isbedelay oo qurbaha uu isku bedelay ayuu ka mid yahay, oo runtii sida daacadda ah u hadla. Marka laakiin runtii waxaa jiri jiray koonfurta Soomaaliya, waan xasuustaa markaan yaraa, waxaa jiri jiray dad badan oo aan tukan, inay kufaan maahan aan weligood fooda dhigin salaad oo aan weligood soomin. Waxaan xasuustaa koonfurta Soomaaliya dad marka la dhaho, "Maa soontid, ma soomanid miyaa?" dhaha. Weliba waa xasuustaa, I remember, waxay dhahaan, waxay dhihi jireen, "Soomow sooraa waaye mise sagiiraa dili?" Oo micnaheeda ah markaan soomaayo ma sooraan cunaan waaye, ma cuno aan cunaan waaye, mise saqiir baan dilay? Oo dembi buu ahaa saqiir qofkii dila buu ka wadaa, dadkaas ay ka wadeen, ma garatay? Marka "Soomaw sooraa waaye mase sagiiraa dili" ayaa la dhihi jiray. Runtii way jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo weligood tukan, weligoodna soomin. Weliba dadkan qayila ayay u badan yihiin sida la sheego. Marka waxaa weye, laakiin isaga runtuu iska sheegay. Maybe isagoo iska diidaya inuu been sheego ayuu runta sheegay oo sidii daacadda ahayd ayuu ugu waramay ninka wariyaha ah. Laakiin ma ahayn inaan daba qaadano oon durbaano ka daba qaadano, oon qalaxyo ka daba tunno, oon daasado ka daba qaraacno, ee waxay ahayd in culimmada loo soo bandhigo arrintan oo, maxaan ku rahdaa, arrintan ay muxaadaro ka qabtaan oo ay ka hadlaan oo ninkaas la waaniyo, si wanaagsan wax loogu sheego oo aan la caayin oo aan la aflagaadayn baa loo baahnaa. Marka looma baahnayn in, maxaan ku rahdaada, buun laga daba qaato. Xamar buun baa la dhihi jiray. Marka waxaa weeye, runtii ani waxaan isleeyahay daacad wuu daacad waramay. Marka laakiin haddana Dadka Soomaaliyeed runtii waxaan ugu badan inaan waxyaabo badan qarsano, oo qaar badan oo dembiyo iyo waaweyn, dunuub waaweyn faraha kula jira, oo waxaa jira qarsado oon sheegin, haddii la weydiiyo been sheegayaba ama aanba ka hadlayninba oon rabin inay ka hadlaan. Waxaa jira oo kale qaar aad arkayso wadaaddo ah, oo wadaaddo qaar lagu sheegi karo oo salaadooda tukanaya, oo haddana dambiyo ka waaweyn sameynaya oo naf dhan goynaya. Marka dad badan oo runtii waxaa jira lifekooda ka been sheega, oo haddana markaa aragtid asaanta ka muuqata dad wanaagsan u eg. Laakiin ninkan anu waxaan isleeyahay inuu daacad waramay, uu sida daacadda ah isagoo iska diidaya inuu been sheego uu runta sheegay, runta Ilaahay ku ogyahay uu sheegay. Balse ma fiicnayn in, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha qaar uu sheego oo inta dambe ma aragtay. Horta salaada iyo soonka Ilaahay baa ku leh, inkastoo, maxaan ku dhaha, qofkan salaad tukanin dabcan ay culimmada qaar gaalaysiiyaan oo yidhaahdaan qofkan salaada tukan waa gaal oo kale. Laakiin soonkii salaadaba Ilaah baa ku leh. Laakiin waxa kale uu yiri oo waan sameeyey uu dhahaayo, uu publicga ka dhahaayo, runtii wax fiican ma ahayn, sababtoo meeshan waa social media, waxaa ku jira dhalinyaro aada u da-yar oo waxaas hadhow u qaadan kara ninkan weynba hadduu sameeyey annaguna waan samayn karnaa, oo caadi iyo wax normal ah u qaadanaya iyo wax dhaqan ka dhigan doona hadhow, and maybe, Allahu aclam. Laakiin nin dhan oo xil raba oo ummadda Soomaaliyeed raba inuu xukumo intaasoo milyan oo qof oo weliba runtii xil raadinayay muddo oo meelo badan maray oo raba inuu dad xukumo, oo haddana dhahayo ma tukado mana soomo, waxaasna waan sameeyaa. Waxa weeye runtii waa wax lala yaabo, runtii waa wax lala yaabo, sababtoo ah Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ninkaad kabahaaga u dhiibanayso kabihiisaa la eegaa. Dee ummad dhan oo intaasoo milyan ah qof raba inuu xukumo oo noocaas ah, hadhow beri siday noqonayaan dadkaas? Dad noocee ah bay noqon karaan? Yaa ilaa waxaa la yiri hasha maxaan ku rahdaa, hasha hee duqdiisa durdurisay aarankiisa maxaad moodaa? Qofka dhammaa oo, maxaan ku rahdaa, madaxnimada rabo oo hoggaan inuu qabto rabo oo ugu madaxii ugu sarreeye ah, hadduu lacala uu xilka qaadaba hadda Mustafa Martin, ma waxa laga sugayaa marka in dadkii ay ayaguna ay wanaag ka yimaado, dhalinyaradii weliba? I don't think so, sababtoo ah madax walba siday u eg tahay ayay dadkooda u ekaadaan, sida badan oo ah la wada og yahay. Marka Mustafa Martin runtii hadduu xil rabo, waxay ahayd inuu noqdo nin diin leh, nin xishood leh, nin, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, dhaqan wanaagsan, nin dadka meel wanaagsan u hagaaya. Ma ahane waxaan u dhaqmayaa sidii American ama reer galbeedka ama Yurubiyanka amase gaalada. Ma fiicna, qofkaasna xil uma dhiiban karno runtii. Xaqiiqatan waxaa weeye waxay Ila tahay nin kuu digay kuma dilin in runtii aad dadka u sheegtay waxaad ahayd. Haddana kadib kolley u malayn maayo in dadka ay runtii xil kugu aamini doonaan oo, maxaan ku idhaahdaa, lagu dooran doono, sababtoo ah cilmiga maadiga keliya dadka laguma doorto. Waxaa lagu doortaa qofka, maxaan ku idhaahdaa, akhlaaqiyan, diiniyan, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, waxyaabo badan oo diinta ugu horeyso iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee suuban ee islaamka ah. Laakiin anigu ma diidani maanta inaad run sheegtay oo aada daacad warantay, taas ma diidani. Soomaalideenuna ay ku yartahay daacadnimada, inay daacad waramaan. Laakiin waxa weeye ummad muslin ah oo, maxaan ku idhaahdaa, dhaqan leh, qofaan weligii tukan oo weligii sujuudin, inkastoo qaar baan tukaday aad tiri oo in 20 sano ma tukan aad tiri, oo, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabahan doonaan sameeyey dhahay, waxaan doonaan cabbay dhahay, yaa inay xil u dhiibanayaan ummad islaam ah ma filaayo. Suuqi baad iska xirtay, suuqi baad iska xirtay, Mustafa Martino, suuqi baad iska xirtay. Marka waxaa weeye runtii waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, annagana Ilaahay hana hanuunsho. Ma kulihin waa kaa fiicannahay, laakiin bini aadanka horta waa dambaabayaan oo dembi lagama weynaayo, oo qaar wadaadda ah baa dembi gali kara. Laakiin waxaan kugu duceynayaa Ilaahay annaga iyo adigaba naguma dilo towbad xun. Ilaahay towbadda iyo xaqa hanagu dilo. Ilaahay waddada wanaagsanna hana mariyo. Runtii waxaa weeye waxaan ku leeyahay isdaba qabo intaadan dhiman. Way fiican tahay annagoo dhanna inaan isdaba qabanno intaanan dhiman, intaynaan dhuun yeerin. Jaanis qofka wuxuu haystaa baa layiri intaanay naftu dhuunta iman, halkee dhuqdhuqleyda ah intaanay iman, yaa halka dhuunta surka iyo ay iska galaan, maxaan ku idhahdaa, laabta ee dhuqdhuqleyda la yiraahdo, intaanu dhoon yeerin qofka halkaas ayna iman nafta ayuu jaanis haystaa. Marka Ilaahay xaqa hanagu dilo anaga iyo adigaba. Ma kulin waa kaa fiicannahay, waa kusoo celina, waan kaa fiicnahay kuma dhahaayo. Nin daacada inaad tahayna anigu kolley ma diidaayo. Sida iiga kaa muuqato beenta inaad sheegtaa iska diidaysay, sida daacadda u hadashay. Laakiin runtii qof noocaas ah, ummad islaam ah, ummadda Soomaaliyeed inay xil u dhiibanayso ma u malaynaayo. Adigii baana suuqa iska xiray, adigii baa isku caddeeyey, adigaa isqarxiyey. Runtii wixii qadaf ah iga cafi, wixii dembi ana Ilaahay ha iga cafiyo. Kana raalli ahaaw haddii aan kuu gafo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad qof daacada tahay, daacad warantay. Laakiin Soomaalida ma xil mise daacadda aad ka warantay? Haddee Soomaali baa nahayo, waxaa weeye runtii culimmadana Soomaalidu runtii ma jecla, waa beentood hadday dhahaan culumaan jecela. Culumaan u dhiiban lahayn xilka, inkastoo dowladaha adduunka aanay noo ogoleynba culimada inaan u dhiibano wax, oo dowlado kale ay nagu haystaanba xukunkeena iyo waddankeena. Ya Tan kalena, anagu maba jeclinba culimada. Been bay sheegeen Soomaalida hadday dhahaan culimaan jecela, laakiin haddana qofka hadduuba yidhaahdaba diintan xoogaa kala ka yar laalaabtaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, kuma fiicni iyo, ma rabaan ayagu inay xilka u dhiibtaan. Taasna waa lagu yaqaanaa dhaqankaas. Marka Allahu aclam, wixii khayrka ku jira Ilaah baa og. Ilaahayna wuu, maxaan ku irahdaa, kusoo hadayn karaa. Annagana Ilaahna soo hadeeyo. Hadaaya min Allah kulligeen. Annaga laftirkeena u baahannahay hadaayadda. Ilaahayna soo wada hadeeyo. Waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaasaan ka hadlaayay ninkaas walaalkay ah. Waan idin salaamayaa, isna waan salaamayaa.